Isweydiin mudan waa labada degmo ee cusub. Labada degmo ee cusub maxay u shaqo bilaabi laayihiin? Dadka ku haya maskaxdooda ay ka dhex yeerayso ayaan halkan fariin iyo waano iyo talaba halkan uga dirayaa. Labada degmo ee cusub ee la siiyey galbeedka City la siiyey ee maxay u shaqo bilaabi laadahay? Walaalayaal, waxay u shaqo bilaabi laadahay Canfarta iyo Mustafa Cagjar wada heshiintoodii weli may dhammaan. Wada heshiinta ay galeen ee Canfarna intii ku joogsan lahayd kulle ma joogsanaysee, ee Mustafana xagga igaga joogsada uu yidhi weli may dhammaan. Marka ay dhammaato ayaa sida fiican lagu ansixin ugu shaqo tegi. Markaana wax aa qaban karti ma jirto. Wallahi walaalkayga galbeedka City ku sugan ee wax sugayaan sheegay. Labada waa ay hadda tirahdeen isweydiisana. Labadaana waxa weeyaan waa Qaraf iyo Demid, Qaraf iyo Madane ayaan ujeedaa. Qaraf iyo Madane ayaan u jeedaa. Labadaas marka lagaa qaato iyo wixii ka tirada dheeraad ah lagaa qaato ayaa lagu shaqo geyn. Intaa ka horeyso Canfar iyo Mustafa Cagjar heshiiska ay galeen weli may dhammaan. 10 milyan ayuu siistay dhulka intaa faraha weyn leh ee badan ee dadka kumanaanka kun ee boqolaalka kun ku nool yihiin ayuu siistay. 10 milyan waxbay ahayn fara ku tiris oo birka Itoobiya ayuu siistay. Ayaa adiga miskiinka ah ee daacaddas ka ah leedahay, maskaxaada ka leedahay gurme la shaqo tegi. Wallaahi inta heshiiska uu dhammaanayo ee dhulka lagu kala heshiisay uu dhammaanayo weligaana lagu ansixinaya taa maskaxdaada geli oo ku shaqo tegi. Lagu ansixiya laakiin kuma shaqo tegays ilaa waxay Canfar iyo Mustafa Cagjar wax ay ku heshiiyeen ilaa iyo helayaan ee dhulkii la joogsanayo markaa lagu siin. Markaana wax aa qaban karto aa qaadi kartid ma jirto. Marka geygii oo dhan aad ka dagaal galaysa marka lagaa soo dheeray. Ee walaalayaal, war maskaxdeena aan ka shaqaysiino. War waxaan waa nagu mashquulinayaa, war waxaan gidaar baan na eegsiinayaa. Wax faa'iide ah annaka nagu jirto ma jirto. Ee dhulkeennii ee nimcadda lahaa ee lagu gaajoonayn ee lagu haraadayn, waraan ku noqono, aan isku dayno aan ku noqono. Waa labada degmo wax faa'iide ah oo kuusoo biirinaysa ma jirto. Haddaa lagu siiyo laakiin iminka la joogo wax faa'iida ba kuusoo biirin oo rag baa samaysan oo abaabul baa samaysan oo waa gal. Laakiin marka lagaa soo dheereeyo ee dhulkii oo dhanaa heshiiska ee beriweyn lagaa qabsado ee lagaa qabsado, maxaan ku yidhahdaa, Qaraf lagaa qabsado ee Madana lagaa qabsado ya ee Caydhidhi lagaa qabsado, afartaa meelood muhiimka marka lagaa qabsado dagaalka kaleeta waxaa ka qaadaysa waxaa geeyashay aad ku gelaysid galbeedkaagii dhuunyari deemidba dhulkaaga kaga soo ceshanaysa cadayta cundhafiic iyo garbaciisa baa kaga soo ceshanaysid. Aawa war intaaba ayaan la doonayaaye. War maskaxdeena ka shaqaysiin. War waxaan waa nagu mashquulinaya. War degmooyinkan waa lagu mashquulinaya. Waa kan naga adkaada iska arkaysiin ee maanta Mustafa Cagjar maskaxdeena uu ka adkaaday ee ku ciyaarayo ee degmadan labada degmada nagu sabay yaa keena fikirkeyga yaa keena. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi waan ku salaam walaalkaygii. Labada degmo ee fikirka cidda keenta waa ayo, waa Abiye waxa keenay. Wallaahi Abiyaa keenay oo dhulkan naga samarsiisi faraha ballaaran lahaa ee maanta lasoo koobi karayn ayaa lagaga samarsiisi layidhi. Ee wax kaletaan maahan. Ee walaalahaygii waxaan soo jeesan, war waan mashquulinaya, war waa mashquul weyaan, wax waan mashquulinaya. War Ilaahay nagama qaadin iimaantii ee nama duleynay. War inaan la isduleyn oo iimaantii aan la iska qaadin. War labadan degmo ee lagu sheegay ee dhigta lagu wato ee marna la dhigayn ee lagugu shaqo bilaabin, war dhul baa waxaa laga jeedaa adeer. War Qaraf bishan gudaheed way ku diis, war Madane bishan gudaheed way ku diis. Laakiin raggeyga haddaan noqono aan ka hortagno garbaciisna inaan soo ceshano waa laga yaabaa, waa wax suurtagala raggeyga ilaada ee. Laakiin mar haddaa Qaraf iyo Madane lagaa soo doox baa kusoo dhacday xagga hadita usoo maraysid aad ku qabsanayso midkee. Walaalayaal, war diir la kala xidhay weyn waxaan waa diir la kala xidhay oo Mustafi iyo Awal Arbay kala xidheen iyo Abiye weeyaan. War galbeedow, war maskaxdeena ka shaqaysiino.
War Ilaahay haddaa garanaysiin, maskaxdeedaan ka shaqaysiino, aan ha soo jeesano. War dadkeena masaakiinta ah waa la mashquulinaya. War wax haddaa soo dhigatay oo nin Ciise tahay oo gobolka joogtay amba Jabuuti joogtay amba dibadda joogtay, waalahaaga wax iga fahansii. War maskaxdeenna waxaan aan ugu soo dhiganay dadkeena masaakiinta ah aanaan kaga qabanno oo cadowgan dhabarka kaga toganayo ee jaahil moodayo inaan ka hortagno weyaan. Ee maahan waxaan usoo dhiganay inaan dantiina naftiina una aan ugu anfacno maaha, ee dadkeena ee dhibaataysan ee abaaraysan inaan kaga hortagno weyaan. War adigii cashirka lagu soo dhigtay ee wax soo bartay ayaa lagu mashquuliyey, degmo bilaa faa'iide ahayn lagu mashquulinaya, weli lagu ansixin. War haddaa lagu siiyan waa dan, haddaa lagu siiyo waa dan, ee laakiin haddaa lagu siin waayana bal ii sheeg, haddaa lagu siin waayo waa aawo. War dhul bay kala, war waa la kala saxiixday dhulkan. War dhulkan anakoo joogna nagu dul iibsaday. War haddaa maskaxleedaan kuu sheegaya, war dhulkan anakoo iska joogno ayaa nagu dul iibsaday, anakoo iska nool iyaa sida arigan noo iibsaday. War Ciisow, war fadhigu kala fiican yahay, war fadhigu wuu kala fiican yahay. Maanta dhulkeena qori baa naga qaateen, qori han ku qaadan aan ku ceshano iyo maskax qashin oo Abiy uu hogaaminayo oo Mustafa Cagjarna u sacabaynayo oo Aadan Faaraxna gadaasha ugu sacabaynayo oo Ibraahim Cismaanna sida xoolaha loo hogaamsanayo ayaa waxaa nagu dhiibay oo maanta soo dolan laga yeelayaa. Sida PlayStationka loo ciyaaro geemta saa loo dheelo ayaa lagu dheelaya dadka maanta meesha aan dhigan ee Soomaaliyeed. War Ciisow, waa marka Ogaas muxuu yidhi iyo Mustafa muxuu yidhi, maalinta iska daysid unbaad guulaysan labadaas, laakiin maalinta ay maxay leeyihiin aad tidhaahdina weligaana ma guulaysanaysa. Ee ogow ee walaalayaal, war degmadan aad ku mashquulsan tihiin, war waan lagu mashquulinayaa. War anigaa ka dhashay galbeedka City, aniga maan macadowga afkan iga gelinaya, Ilaah baan igu dhaariyey. War aniga iga qaata. War waxa ani maanta igu duugan wax kasii badan baa adigu kugu duugan walaalkayga iyo ee dadka inta wax ku duugnan iga fahansiiy. War hinaas dullayn, Ilaahay nama dullaynay. War inaan la isdullayn, Ilaahay nama dullayn. War inaa barakada layska qaadin, Ilaahay barakada nagama qaadin. War Ilaahay haddaa garanaysiin wax han dareenno, maskaxdeenna ha ka shaqaysiino, maskaxdeenna Ilaahay uuna siiyey war ha ka shaqaysiino. Gidaar baan neekisiyey maanta. War gidaar rinji a lagu marin oo wuxuu yahay oo aad macanaysan karin ba ayaa lagu eegsiiyey Ciisow. Kay wax dhigtana wuxuu leeyahay keligii waan u noolaan. Kii kursi aan dhigannana ee siyaasi aan ka dhigannana naftiisa iyo dadkiisa ubadkiisa iyo reerkiisa unbuu ugu cafay. Ee dadka masaakiintaha, war xoolo dhaqataa leenahay. War Ciisow, anaku magaalo kuma badanahay, xoolo dhaqataa ku badannahay. War xoolo dhaqatadeena masaakiinta aan nagu hoos dhimanaya maanta magaalada dadka nagu jiro ee waxba noo tagtina leeyahay ayaan maanta dadkeena masaakiinta aan dayacnay. Run hadda isku sheegno, wallaahi billaah. War degmaa lagugu mashquuliyey, hay degmada lagugu mashquuliyey, maxaa tiri reerkee noqonaya, reerkee noqonaya, iyaa qabiilkee noqonaya, kay kale noqonaya, yaa isku mashquulinaysaa. War ninka Saylac jooga, Somaliland joogo, hadduu imaado oo galbeedka City xil ka qabto, xaq buu leeyahay. Waa Ciise dhul ma kala leh, Ciise dhul ma kala leh. Run baan ii sheegayay. Somaliland Saylac iyo Xariireed hadduu ka imaado nin Ciise oo galbeedka City dhuunyar ama diimid mid ka qabto xil, waa dhulkiisii iyo dhul ma kala leh Ciise. Ogow, waa reerkaabaa qabta baa laisku mashquulinaysaa. War yaa xildhibaan noqdaas ku mashquulinaysaa, war yaa wasiir noqdaas ku mashquulinaysaa, war yaa guddoomiye noqdaas ku mashquulinaysaa, war yaa guddoomiye ku-xigeen noqdaas ku mashquulinaysaa Ciisow. Laakiin dhulkaaga intaa taaka lagaaga iibsado lagaa qaatay. Waa la isdullaynee, Ilaahay nima dullayne, laakiin gacantiina hayla maanta haddaan runta la sheego. Seena u dareennaa sidee dhulka kata loo qabsan faraha badan leh ee ballaacsan Ilaahay nuu galladaysto na siiy. Sideen aan u ceshan, aan u difaacanaa, aan dhulkii kartaan naga qaatan, aan u soo ridanaa? Ciiso maantaas ma leediin. War dhaliishan han qaadan. War wiilkaagii baan yahe, han kuwa dhaliilo. War ii dhaliilo oon waxa ay igu dhaliilaysin aan arko. Ee walaalayaal, degmooyinka waan nagu mashquulinaya, degmooyinkan waan nagu mashquulinaya. War Qaraf iyo Deemid, Qaraf iyo Madane way ku daysay hadda raggayga la waaye, laakiin way ku daysay hadda raggayga la helin kuma diin. Taariikhda xusi doonto maalinta Qaraf Iyo Madana la qaato, haddaa degmadaasi lagu shaqo geyn waayo, intaa iga soo hay taariikhdaad xusi doonto. Walaalayaal, wax bilaaca macni ah aadiyaad eegtaay oo fiirsa ee wixii macno lahaa Ilahay kaa jeediye. War hadduu videogin sida caafimaad qaba kugu soo gaaro ood i daawanaysi, dad boqolaal kugu xidhan ayaa jira, kumanaan kugu xidhane, iga sii gaarsiisada ugu faa'iidaystaan. Aad qof dhiigle oo damiirna waa laga heli karaa intaas kugu xidhanba wax ka qaban kar arki kar. Marka iga sii gaarsii. War maanta anigu waxa igu duugan adag walaalkayga i daawanayo, wax ka weyn oo kugu duugan ma iska jiri karo. Maanta waxaan igu duuganoo adig kugu duugnayn baa jirto, wax adig kugu duuganoo aan igu duugnayn baa jirto. Aan hansku kaashanno, gacmooda jir baa ku guulaystaan, wax ku goostaan, gacmooda jir ha u dhannaan. Ee wax bilaa faa'iida ah intaad sheergelinaysa, wax bilaa faa'iida ah intaad like iyo comment ka bixsanaysa, wax bilaa faa'iida intaad daawanaysa, adoo dadka galbeedka City inta saa loo hasuuqaya, saa loo mashquulinaya, ee sidaa gidaar rinji la marin loogu eegsiinayo, adoo inaad ka rido oo daawatay oo maanta aad saad wax uga qabilaad ku fikirtay. Walaalkaygayow, ku fikirtaa waana mashquuliye. Haddaan galbeedna, haddaan dhalinyarada galbeedka City nahay, waana mashquuliye. Mashquul gidaar rinji aan la marin baan nagu dhiibay. War walaalayaalow, war haddaad dhiig iyo damiir leedihiin, waa dhulka mar haddaan kasoo dhulka kale hala qaato. Waa dhulka, waa dhul Ciisaale. Ciise dhul ma kale leh. Waar xeer ada iminka aan samaysatay aad ku kala geynaysid maaha. Anoo xeer aan samaystay iminka ku kala geynay amba ku kala hagaajinay maaha. 700 oo sano dowlad hortiyo dowlad jirin ayaana ku dowlad iska hanan oo xeer lahaanani. Xeerkii baa lagu dhisay. Ciise dhul ma kale leh. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. Marka walaalayaal, haddaa wax la kala biirsanayo, war degmooyinkan waa nagu mashquulanayaa oo gidaar baan na eegsiinayaa, wax faa'iido oo naga soo galayana ma jirto haba yaraatee. Laakiin walaalahaygii qaaligayow, soo jeesta. War Mustafa Cagjar waa nin keliyaata. War boqolaal kumanaan baan nahay, milyanaan nahay, ayaan iska dhowno. War Abiye nin oran ah oo gaala xamasha dhashay ayaa iska hogaansanayo oo hoggaanka u wado. Kii kartaad kursiga noo fadhiyana maanta amba ciisanimadan kula sheeganayana ee tolmada kula sheeganayana waa nin dantiisa un iska eeganaya weeyaan. Ee walaalayaal, waan nagu mashquulinaa degmooyinkan, wax faa'iidahoo naga soo galaya ma jirto haba yaraatee. War haddaa lagu siiyo Ciiso degmooyinkan uu farta laga saaran, war qabiilka qabtay waxba kaama gelin. Waa wiilkaagii uun qundhufta ku tufo oo ha ku hogaamiye. Ee maanta Madane iyo Qarif maantay nooshahay ee gacanteena ku jirtaa, Garbaciisa u jirtaa 10 kilomitr ilaa iyo 10 kilomitr ayay u jirtaaye. Aan maanta saan Garbaciisa kusoo ceshan lahayna ku fikirno. War degmooyin baa lagu mashquuliyey. War degmooyin haddaa lagu siiyo awood baa lahaanaysaa, dhul baa qabsan. Laakiin dhulkiisi intaan aa qabsan waxaa lagu tashaday inaaba dhul aad soo dhaafi karayn oo qori lagugu rakibo aad soo dhaafi karayn, abidkaana soo dhaafi karayn ayaa in lagu gaarsiiyo la doonaya. Ee soo jeeso, aqli ma leedihiin Ciisoy. Wallaahi wabilaahi watallah, waana dhaliilayaa wiilkiiniba ayaan dhaliilo. Wax ii sheeg walaalkayga daawanaya haddaad tahayna, commentiga wax igu soo hoos qor, dadkase wax u arkaan inta maqan aan maanta xagga aan ka hadlin aan igu dugnaada kugu dugun, commentiga igu soo hoos qor. Ha igala baqayn walaal. Waxaad aad ii biirin karti iyo walaalaha kartaad wax u biirin kartina xagga kula baqaylina kusoo qor. Walaalkayga qaaligaaga, wax aad dhaliili kartina kusoo qor, waxaad aad naga maqan aanba noo biray kusoo qor. Marka walaalayaal, videogan hadduu si caafimaad qabo kugu soo gaadho oo si khayr qabo Ilaahay kugu soo gaadhsiiyo, sii sheergalee, dad badan sii gaadhsii say wax uga faa'iidaystaan oo arkaan oo waxna uga qaban karaan. Marka walaalkayga muslimka ee Soomaaliyeed, meel walbaa joogtiin, caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado iyo caafimaad leh ayaa nii rajeynayaa. Hadday waalididiina nii nool yihiin, waalididiina Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, cimri dheer oo cibaado.